Ismaaciil Aarka oo qacdii ugu xumeed ka yeersiiyey Dayax Dalnuurshe wuxuu dhahay: "War badan ma rabee, waa inuu habeenka labaad ee ciidda iyo showga Marwaan Yare." Ila daawada waxay.
Waxaan isugu soo baxnay oon isugu nimid shaacinta iyo soo bandhigga showga walaalkeena Marwaan Yare oo ciidda ah, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Habeenka ciidda, habeenka ku xiga maalinta ciidda ah, carruurta iyo xaasaska iyo waalidiinta halala ciido. Maalinta ku xigtana Marwaan iyo fanaaniinta Muqdisho iyo caanka Muqdisho o dhan oo halkaa wada fadhiya halala ciido. Hadalku waa intaas, dheeray mayno. Hadal badan waxaa la yidhi howl badan iyo hadal yar. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta.
Ismaaciil Aarka clipkan oo TikTokiiska soo dhigay oo gaariga ay wada saaran yihiin Marwaan Yare, waxayna wada qaadayeen heestii Barakay Aloo Xamar. Waxaa comment u galay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, wuxuuna dhahay: "Dameer gaari waa faras." Ismaaciil Aarkana muxuu ugu jawaabay? Ila Arka, faraska soo adi ma tiid, kaalay hee aan ku fuule.
Emotional damage.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qacdii ugu xumeedaa ku dhacay saaxiibka Dayax, qacdaasaa galay soo diray. Showgana waxaa looyaa xalay oo ahaa macnaa saaxiibtiisa ninka Ismaaciil Aarka iyo Marwaanyare garab weyn isku noqdeen. Ismaaciil Aarka wuxuu soo buuxiyey garabkii Marwaanyare. Fanaaniintii reer Muqdisho dhan safay kuwada jiraan looyaa showga Marwaanyare. Ninkii Dayax Dalnuurshe maxaa meesha ka reebay? Eedoo saas ee su-aasha ay taagan tahay oo ninka Ismaaciil Aarka oo wuxuu bilaabay marka hadal sarbeeba oo dhahaya marka hadalkaas: "War badan ma rabee, waa inuu habeenkii labaad ee ciidda showga." Ninkii Dayax hadalkaas oo kuu maqla fiido Ismaaciil Aarki oo macnaha iyo Marwaanyare iyo ee hees iska qaadaya oo gaari iska saariyin oo soo orda. Marka Dayax marka wuxuu soo xasuustay dameer gaari waa faras oo had kor ku karbaash qadarkeeyo heesta ilaa asaa lahaye heesta loo macnaha ereyada kala baxa oo dhahay marka dameer gaari waa faras, macnaha dameeraad tahay, dameerkana meesha sarbeeb waa. Hadalka u fiirsada, dameer macnaha dameer u fiirsada waa sarbeeb caadi ah, waa ciddiis ninkan Arka iyo ciddooda waa yacni dameer oo dhahay marka gaari waa faras, ana faraska yahay. Arka maxaa ku taqaariy marka? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale lama dhihin, faraska soo adiga ma haa, kaale he aa ku fuule, farasaa tee ile kaale aa ku fuule. Qosli karo walaa. War muuqaalka diisu garmeel gaarsiiya ku follow iska dhaha. Hadduu Dayax Dalnuurshe soo arsadane igu soo masagaray, waa soo qaadanaa asigane. Aadan idiin salaama.
Nadiira Nayrus ninkeeda wuxuu yidhi, "Nadiira Nayrus is my wife." Okay, naagi isma furtee ee waa la furaa. Horta taa midaan kaa iraado, naaga waa isfuri kartaa haddii ninku xaqii uu ku lahaa 4 bilood biil hadduu siin waayo, xaqii uu ku lahaana gudan waayo, la joogi waayo, adeer way isfurtaa, waana loo ogolyahay, waana loo baneeyay taas. Taa maanka gasho. Gabadhu ninkaysa rabinna khasab ma jiro meesha. Hal midaan kuu sheego marka, adiga Nadiira Nayruus horta waa isu ekaateen, laba lamaanaha oo isku ekaaday baa ahaydeen. Alla horta idima kala kaxeeyo, wixii jira Allaa og. Laakiin Nadiira Nayruus waxay noo cadaysay profilekeeda, waxay soo saaratay na iyo ba, taasoo ah exkeedii hore magaciisii Bonga miyaa la dhahaa. Video walba oo Nadiiro ninkaas loogu hambaliyeynayay iyada iyo exkeedii horena, exyada sanadka Ramadaanta ka shidan tahay, repost bay saaraysa. Taas waxaa ku cad in khilaaf xaggiina uu jiro. Video walba oo lagaaga soo horjeesanay, lagugu maagiyo war gabadha kata kuma rabtana, repost bay saaraysa. Khilaafka marka dhexdiina ah social media inaad ka aamustaa fiicnayd. Hadda waa la fahmay social media, dadko dhan waxay ku leeyihin inaad soo hadashaa rabnay, waad mahadsantahay inaad soo hadasho, taankii waad soo hadasha. Yaa hadalkaasunbay sugayeen. Hadda Nadiiray sugayeen inay soo hadasho. Nadiira waa inaysan soo hadlin, saasaa wacan inay bahashu jaqla waayo weeye. Inaad iska aamusto wax dhaama ma leh, because dadkan ma qancin kartid inaadeer. Anaa runta kuu sheegayay, dad social media jooga wallaahi ma qancin kartid. Idinkana Allah isu kiin barakeeyo oo waxa weeye khilaafka dhexdiinana hoos hoosu xalista. Exyada sanad ka shidata, mid walba exkeedii bay xuluulatay, iska xaluulo wala ex baanan xaluulan.
Leeyahay xaruntii bahweyntee Soomaalida baaysa, bandhigii dalkaygiyo guda aragtidayda bixisada dhacaysi. Waxaa idin salaamaya horta wiilkiina Ciyaal Xamaraan la hadlayaa. Ciyaal Xamar waxaa idin leeyahay, maasha Allah, Ciyaal Xamar waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, horta caawa.
Waxaan samaysanay casuumaad aad u qurux badan, dad qurux badan, wejiyaal qurux badan, maasha Allah. Inta horta Soomaaliya, Muqdisho inta caanka ka eed gebigood way wada joogaan caawa. Wallaahi Ilaahay baa maxaa waay horta mahadda iskale. Ilaahay baa mahadda iskale. Fanaaniinteeda gabdhahayga way joogaan, walaaladay way joogaan. Caawa Cabdulaahi Boqol ha ugu weynaado, wuu joogaa, fadhigoo nooga soo kacay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ismaaciilna waa weyn yahay umaleyna. Maasha Allah. Waxaan iclaaminaynaa caawa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, showgeyna oo quruxda badnaa oo Ciyaal Xamar aan ugu talagalnay wuxuu dhacayaa habeenka ciidda, habeenka ku xoga insha Allah. Habeenka ciidda waxaan dhahnaa soo ma ahan?
Xaafadaha lala soo ciido.
Iyo reeraha. Habeenka labaadna Bas.
Marwaan.
Waxaa idin leeyahay xaruntii bahweyntee Soomaalida baaysa, bandhigii dalkaygiyo buda aragtidayda, bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hada adduunkii balaayada ku xasuustay boqorkii baryadii Ilaahay watan nuur ku baxaye, barakay Alloo Xamar. Maasha Allah, barakay Alloo Xamar baa dhahena. Waxaa idin leeyahay waa inoo iyo insha Allah habeenka ciidda, habeenka ku xog insha Allah. See you soon. See you.
Hebel wuu qalbi hadla haddaa maqli jirtay, waa tanoo kale wallaah. Waxyar muuqaalka ila daawada.
Intaa joog 300 iyo xaraara.
Waa waayahay.
Tan kale waxaa kasi daray asxaabteedu maalin bixiyay dhaha Asad le video lasoo duub.
Asad le?
Ah. Walaa Asad le video lasoo.
Godoy ku wadaa markaas. Because beri inaa aan le inaa video ila duubtada barhe. Anigin safar ahay, maxaa sameeye?
Nin maanta soo ka soo dababaxa ama la maalmo yaro.
Xaggay kaa haysaa kaa?
Jooga.
Xaggay kaa haysaa? Gabdhaha xaggaa ka taqaanaa?
Gabdhahaasa.
Yaa la saaxiib leed haddaad tagi lahayd sugbal.
Labanaa hadda la hadlaa, xal labana sheekaysanayno.
Labada sheekaysa? Maxaa? Waa isbarateen. Okay, yaa
Xalay iyo habeenka leefaas ka saarnayna. Gabadha wanaagsan waa intaa ka salaamaa. Sundus, Saamiyo, Kiki. Gabdhaha dhan waa aqaa, laakiin khaasatan hadda intaasa taageeraa.
Intaasa taageertaa? Maxaa inta kalena meeqa gabdhaa jiraan?
Dhammaantood waa taageeraa, laakiin ayaga usoo horay macnaha.
Maxaa ii ugu soo wareysiisay?
Qalbigii waa jecelayo.
Waaya, insha Allah. Dhib malaa baa isla joognaa. Haddaa xag tagtidna waa kusoo dhaweynayaan gabdhaha walaalahaaga waaye.
Ma waa imaanaan, waan soo socdaa, ballan waa buufisa igu xiran. Tan kale mogtay inta YouTube aan ii furin aa jeclaan jiray inaan noqdo youtuberad oo joogta Malaysia oo gabdhahaas ka dhex boodboodaysa maalin basta leex lasoo duubaysa.
Sax.
Laakiin alxamdulilah dariideeda oo ii rumowday ma isdhehi, laakiin alxamdulilah ilaa maanta iska.
Ah, dhib malaa baa insha Allah maalin une waa imaan doontaa ama iyaga ku imaan doonaan. Waxaa aad u qurux badnaa leed marka la kuu sheego oo idinkan aan idin sheego, wallahi guys, serious waa ka tashtataa arrinkan oo naley oo welibana wax dhan inaa kadiis ugu dhigo oo isla markiiba wax dhan you going to Malaysia inaad dhaho waxyaabahaas oo dhan waa ka shaqaynayay, balse dhibka iyo waxyaabahaas jiro waxa waaye inaan meel kale safar ah u ahay, so meelahaasna isku maraa raaci karno, sababtaas darteed laba maane wax kale.
Gabadhan Asdaxajiyo wuu dareysiyahay, macnaha waxay rabtaa inay raacdo, macnaha oo meeshiis ay u raacdo si ay gabdhaha kale ee meesha joogto Team 27 ay wax ula duubato ee tiimka ugu mid noqoto. Saasay rajeynaysaa gabadhan. Asdaxajiyo markuu faasiya wuxuu dhowayaa marka hadda ani waysid maxaa sameyneed camal oo ku raacaya leedahay ayadana si fiican fiirsan video. Marka walaalay aan hal talaa ku siinaa naley gabadheen dhaan horta hal talaa ku siinaa weligaa horta ha isku xirin in aa qof wax la duubtid. Ninkan waddo kuu furay, waddadii aa ku shaqaysan lahayd ayuu ku tusi. Taladaa ku siinaa marka waxay tahay sameyso wax talent ada ku gaar ah, wax soo gudbi bulshada, muuqaalo ay ka heli karaan oo kaleenta, challenge-iya, prank-iya, xitaa haddaad dalxiis yani sameyn kartid sameey oo vlog iyo waxyaaba noocaas camal, waxa dadka oo macnaha oo ka yaabiya ama dadka aa kusoo jiidi kartid haddaad samaysid waa kusoo wada jiidi kartaa ummaddan. Ha isku xirin marka qof inaa macnaha aad ka sugtid le video inuu la duubtid, dadka waxay kusoo qoraya fiirin in qof video la duubtid le ha sugin weligaa. Taladaasaan ku siinaa walaashay, haddaa iga qaadanaysa haddii kaleba. Aad u salaamtii idinka dhabaati muuqaalka idin soo gaar meel dheer gaarsiiy saddex saddex markoo biliki u taabta ciwaankan follow gaalka ku dhagan dhagaska siiye calaamada guduud jag siiye.